Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Dhexe Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed iyo saraakiil ka tirsan taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa maanta gudoomiyey shirka khamiislaha ah. Ujeedka shirka ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni ee gobolka Bari. Dhinaca kale, taliyaha ayaa si gaara ugala dardaarmay saraakiisha amniga inay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga ay la leeyihiin bulshada degmada Boosaaso.
Maantay waxaan u fadhinaa halkan inaan ka warbixinno shir khamiiseedkii aan muddada soo wadnay intaan xilka la wareegnay gobolka Bari, horeyna u jiray, u shaqayn jiray oo saraakiishii ka horreysay ay ka shaqayn jireen, hore u joogay. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiishii hore heerka ay soo gaarsiiyeen shir khamiiseedka iyo habka uu ku socon jiray. Annaguna haddaan nimi waxaan kasii dardargelinay meeshiisii. Muhiimadda marka shirku waxaan odhan karaa de waa kor u qaadista iyo quruxda mujtamaca loo shaqaynayo iyo hubinta shaqada. Runtii waxaan joognaa hadda muddo 2 bilood ah. Waxaa khamiiso ku jiray 8 khamiisood. Khamiis ka midahii duruufihii ka jiray Boosaaso daraaddeed uu qabsoomi waayey, toddobadii kalena way qabsoontay. Marka toddobadaas runtii waxaa la odhan karaa de kolley taliska qaybta gobolka Bari horukac fiican buu sameeyey, dhinaca muuqaalka ha noqoto, isxog weydaarsiga iyo maxaan ku idhaahdaa habka shaqooyinka loo dardargelinaya ama qorshayaasha loogu samaystay. Khamiistan wuxuu ku saabsanaa shirku kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa in gaadiidka xal looga helo magaalada, wadooyinka iyo amnigaba labadaba. Wadooyinka ciriir yihiin oo ciriir ah oo baabuurtu aada jaam u noqota, sidii xal loogu heli lahaa iyo sidii ay gaadiidleydu amniga uga shaqayn lahayd. Labadana waxaa saldhig u ah in la kiciyo taraafikada oo qodobka ugu muhiimsan ah oo ku howlgeli doonta laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inay habdhaqan u samaysan doonto gaadiidka wax alla wixii khaldan, iyo qodobka ku xiga oo ah waxa ay u samaysatay inay ku wacyigeliso bulshada iyo gaadiidleyda waxay u diidan tahay iyo dareewalada waxa ay ka doonayaan inay u sheegaan bulshada, ay wacyigeliyaan. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa wacyigelintu inay galabta bilaabmato. Marka qodobka ugu muhiimsan qodobka maanta gaadiidka buu ahaa ee xoogga la saaray, saraakiishu ka manaashaqootay, isagana si qurux badan bay wax isagaga ogaadeen, ay meel u dhigeen talooyinkiisa iyo habka wax looga qaban lahaa gaadiidka magaalada iyo taraafikada ay u wada shaqayn lahaayeen. Asal ahaan waa in waxa ugu muhiimsan gaadiidku dukumentigiisu saxmo oo dukumenti saxan yeesho. Iyadana dee dowladda taraafikada mas-uul uga ah. Waxaanu kala shaqaynaynaa marka taraafikada si kasta ay gaadiidka ay uga adkaan lahaayeen, wax ugu fududaan lahaayeen. Ka talis qayb ahaan waxaan ku garab taagannahay taraafikada inaanu kicinno sida wax ugu suurtogeli lahaayeenna aanu kala shaqayno kuna garab istaagno si magaaladu wadooyinkeeduna u furmaan, gaadiidkeeduna sharcigiisu u saxmo, amnigana ay uga qayb qaadan karaan 100%. Waxaan soo jeedin lahaa amniga si uu u fududaado oo taraafikada ugu fududaado shaqadu, waxaan soo jeedin lahaa waa wadani dalkana iyagaa leh, dareewalada iyo gaadiidleyda dhammaanba, mulkiilayaasha iyo dareewaladaba, dalka idinkaa iskale, amnigiisana idinkaa iskale. Marka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo si aynu inuu ku fududaato wada shaqayntu in ay ku caawiyaan oo ku garab istaagaan habka wada shaqaynta amniga iyo sixidda dukumentiyada, habka loo soo jeediyo oo taraafikadu ay wax u saxayso. Waxaan rabnaa in ay u hoggaansamaan, inaguna garab siiyaan oo runtii ay qaybtooda qaataan. Annaga keliya wax sixi mayno, inay wax saxayaasha ka mid noqdaan dareewalada iyo mulkiilayaasha. Intaasaan usoo jeedinayna uguna baaqaynaa.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.